Horjooga Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo Maraykanku uu duldhigay madaxiisa lacag dhan $5 milyan waa nin dhagar badan kuna shaqaysta maleeshiyaad uu aad u dulaystay. Cabdulaahi Cismaan oo khawaarijtu ay u yaqaanaan Ismaaciil Injineerka waa horjooge ka soo jeeda gobolka Hiiraan, qaabilsanna laba qaybood oo ka shaqaysa dhagarta iyo buunbuuninta. Waa midda koowaade, waa madaxa guud ee warbaahinta khawaarijta, waxaana hoos taga maleeshiyaad uu u adeegsado faafinta wararka been abuurka ah iyo buunbuuninta hadallada horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab ay ku bannaysanayaan dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Waa midda labaade, waxa uu mas-uul ka yahay qaybta qaraxyada oo ay ka shaqeeyaan maleeshiyaad isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaas oo diyaariya qaraxyada lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Qaybtan qaraxyada waxaa si gaara mas-uul uga ah ku-xigeenka Ismaaciil Injineerka oo lagu magacaabo Mustafa Jihaad, sidoo kalena loo yaqaano Axmed Gurey, waa nin u dhashay dalka Maraykanka. Horjoogaha aan magaciisa kor ku soo xusay ayaa si gaar ah hagardaamooyinka iyo dhagaraha ugala shaqeeya horjooga Axmed Diiriye oo khawaarijta ay u yaqaanaan Abuu Cubayda. Horjooga Cabdulaahi Cismaan oo khawaarijtu ay u taqaano Ismaaciil Injineerka waa shaqsi cabsida hayse darteed xitaa iska qariya maleeshiyaadka uu maamulo. Horjoogahan dadka yaqaano waxay ku sheegeen inuu yahay nin dhiigyacab ah, aan u turin qof bini'aadam ah. Waxaa tusaale u ah inuu dilay qaar ka mida maleeshiyaadka uu gacanta ku hayo si kuwa kale ee nool ay ugu quus qaataan. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in horjoogahan uu ku dhuumaaleysanayo gobollada dhaca koonfurta Soomaaliya, si gaar ah waxa uu ugu badan yahay gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka. Maleeshiyaadka khawaarijta ee sida xoogga ah ugu shaqaysanayo horjoogahan ma noqon doonaan kuwo ku tartama soo sheegistiisa si ay u helaan lacagta madaxiisa dul saaran ee ah 5 malyan, ummadda Soomaaliyeedna ay kaga badbaadiyaan dhagarta iyo hagardaamooyinka uu u maleegayo.